Fardaakooda macaan baa mur lagaaga dhigayo, qaylidii murugtay baa la maroojinayey. Ee suldaano, colka maanta ma la caabinaya mise waa ku cabays? Waarmee waa ku cabays buu yidhi. Maanta dagaal xabadeed baa taagan. Waxaan aaminsanahay inay sulaadiinta ka godo. Nin tolkaaya ayaa ku yidhi, war waa lay hayaa oo dagaal baa igu socda, garab baan kaaga baahanay, aanu idin heshiisiine kaalaya baashi liid ilaa liid ilaa naaqus. Xaal baanu ka bixinay hadalkaa cid kasta oo kastoo yeedhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, wadin salaamaya dhammaantiin, dabyo dabad iyo gudob meel kasta oo aad joogtaan. Asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Cidday nagu cusubna leegtiyo sheerta, subscribe-ka kor u qaada channelka, dhowr boqolna gaadhsiiya. Intaa haddii aanu ka gudubno, isxog wareysigeennii baynu u geli doonaa. Sidii la sheegsheegayey dee waa tii in badan la iska lushay, in badan waa ti lahaa maxaa la gurayaa, in badan waa ti lalahaa maxaa jira. Wixii jira war jiraaba akaaluhu iman baan maqli jiray. Wixii jirayba hadday muuqdeen. Beri baa nin qolo qolo doonaysa inay ku duusho baa qola diidayo. Markaasaa uu yidhi, war waa la gelayaa reerkaasa, ciidanka soo raaca. Markaasay yidhahdeen, waa balukaadiya, waa tashanaynaayo. Wuxuu yidhi, maxaa ku maqnaydeen buu yidhi, shalay iyo daraad maxaa ku maqnaydeen? Wuxuu yidhi, suldaan, fardaakooda macaan baa mur lagaaga dhigayo, qaylidii murugtay baa la maroojinayey. Ee suldaano, colka maanta ma la caabinaya mise waa ku cabays? Waarmee waa ku cabays buu yidhi, ee lasoo raaco. Horta maanta waa ku cabays sheekadu. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo diyaargarowga baaxadda leh ee ay galeen ciidamada qaranka, ee ay galeen macawsleyda, ee ay galeen qaab beeleed iyo qaab milatary iyo qaab dowladeedba u soconaya. Waxaan idiin raacinayaa hubka cusub ee ciidamadu hadda ay ku gaashaaman yihiin ee u soo degay iyo durba dagaaladii oo bilow ah. Haddii ay ugu badatana waa haddii laysku sii jiro ilaa 7 days dambe say xaaladdu u socoto. Imankaa indhaindheynteed markaanu dhinac walba ka eegnay, dagaalka hadda bilaabmaya maaha mid 7 cisho qaadanaya. Halkan aan ka yara eegno horta hubka cusub ee ciidamadu ay ku dagaalgeli doonaan. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, dagaalku isagoo bilaabmi doona haddana waxbaa laga dhex guraya dadka. Qaylidii murugtaa la maroojinayo, fardaakooda macaan baa mur laga soo dhiyay. Waayo nin yahow, adduunyada horta anigu nin baan ka xanaaqaa. Ninkaan ka xanaaqaa waxaa weeye, ninku markuu doonayo inuu magac yeesho oo isdhiso oo uu muuqdo oo uu meel ku calaamadsamo, horta yuu iska dhisaa? Waa isweydiin, waa su-aal. Horta qofku marka hore dee ta Ilaahay inoo abuurtay addoonnimada aynu addoonkiisa nahay, iyadu waa gaar, oo inaad dee Ilaahay waddadu ku faray raacdo marta waa waajib. Laakiin markaad doonayso inaad adigu isa soo saarto, horta adduunka waxa ugu liitaa ninka ninay isdilayaan iyagu markaa oo gacantu ka soconayso, damca inuu sharaf iyo karaamo iyo maamuus ka dhex samaysto, isaga oo weliba tolkii wax ka sheegaya, canaananayana oo isla toosane ah. Waayo waxaad arkaysaa nin weyn oo kaba soo qaad sheeganaya qolada la idhaa Isaaqa ayaad arkaysaa, oo wuxuu caayaa beel kale oo Isaaqa, isagoo weliba laga yaabo inuu ismaqashinaya rag Daarooda. Waa dadka iminka soo batay ee anigu aan aqaano gaaninaaniga. War markaad adigu nin Isaaqa sheeganayso ee aad nin Isaaqa gunnimo ku caayayso ama baqdin ku caayayso ama foolxumo ku caayayso ama jileec ku caayayso, adigu xaggaad ka timi? Wuxuu yidhi, haddii uu walaalkaa gun yahay, maadigaa goba.
Haddii uu walaalkaa gun yahay, maadigaa goba, geed baa ku wada taallin, isku jirid baa tihiin. Waayo, adna baashaasaad u baxday, isna waa baashaa. Midhaha geedka laantaa ka bixiyo kuwa laantaa ka baxay maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa su'aale, maxay caleentu ku kala duwantay geedka laamada laabooda harra uga baxay? Waxaan doonayaa inaan aad iyo aada uga digo dadka aan u bixiyo gaaninaaniga ama niiclayaasha ee muraadaha intay soo fadhiistaan reeraha kacaaya. Weliba aniga waxba waa layga dhegaysan la'yey ee hadday meeshan dawladi joogto 50,000 oo jeer baan ku idhi oo aan media si walba u idho u dhigay hadalkaa. War cidda dhabarka ka jebisa dalka, cidda Somaliland burburisa, cidda waxyeeshaa waa cidda miidiyaha qabaa'ilka faallooyintiisa iyo ceebihiisa iyo caydiisa ka wada. Dowladdu waa inay qabataa oo ay tallaabo ka qaataa ninka reer. Nin baa imika soo fadhiisanaya matala TikTok ama Facebook, waa la garanaya, wuxuu aayaa qoomiyad dhan, wuxuu doonuu ku sheegayaa, gabayo dhaliila buu soo qaadanayaa, wuxuu kala kicinayaa arrimo dhan oo dhisnaa iskaashi wadareed. Maxaan ku idhaha, dad weji qura lahaa oo way qura marayay oo jaha qura ku socday ayaa laga yaabaa inay dadka noocaasi ku kala kiciyaan hadal. Marka waxaan leeyahay, waar ninka doonaya inuu isdhiso, horta marka hore Ilaahay iska dhis. Marka labaad, waar nin walba waxaad ogaataa tolkaabaad wax ku tahay. Taa waxaan uga jeedaa dagaalku markii hore ee uu ka bilaabmay Sool, siduu ku bilaabmay weynu ogeyn. Dagaal siyaasiya buu ahaa. Wuxuu socdo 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 socdoba gacan waliba way soo gashay. Markii dambe dagaalka wuxuu isu rogay qaab qabiil buu isu rogay. Waayo waxaynu arkaynay caruur yar yar oo 3 jir iyo 4 jiro la biraynayo, gumays bay ka dhacday. Halkaa waxaad ka arkaysa ood ka garanaysay inuu dagaalku ka tegey qaabkii la odhan jiray siyaasiga iyo dowladda, maadaama uu dagaalku qaab isu bedelay, maxaan ku dhahdaa, qabiil. Beelihii sida runtii ah way kaceen, iyadoo shuxshuxdu ay iskaba jirto ayaa haddana tuulooyinka qaar qaab qabiil loo weeraray. Taasina waxay sii kordhisay in ay xiisadii sii laba kaclayso, isu bedesho qabiil. Haddaba hadda xalay waxaan dhegeysanaya Buur Madow oo aada loo canaantay oo laleeyahay, ma rag baad iska dhisaysay adigoo tolkaa og maanta ta haysata? Wuxuu iskama dhisaye, haddii dagaalka Macawsley loo rogay oo dagaalku Macawsley yahay, nin waliba macawsleydiisii ha keeno. Horta taasi waa gar, taasi waa gar. Dagaalku haddii uu dee noqonayo dagaal qaab shicib iyo qaab dowladeed loo galo labadaba, anuu taa waan ku raacsanay. Beel walba ciidankeeda waa in la helaa, beel walba ciidankeeda waa in la helaa oo dagaalka uu ka muuqda isagoo beela weliba. Hadalka se Buur Madow waxaan jecelahay inuu ka saaro madowga oo uu bannaanka isa soo taago oo aanu kolba laan yar ku soo gabanne oo si waadaxa, anigoo ku raacsan taha in beelaha dee beel walba ciidankeedu muuqdo, haddana udhaadu soo wada baxo. Dee adbayla beel baad hayde, Habar Jeclaha ku gabanne waa afare ilma Saxaaqaba Habar Jecel la yidhaha iyo Xabuushee, qudhaadu dee beeshaad ahayd dee ha laga helo oo ka dhex muuqo, adigu hormuud ka noqo. Taasi waa mid. Waxaan doonayaa qolada Garxajis wejiyaal badan bay waxaad moodaa inay abaabuladoodu ka yar duwan yihiin abaabulada kale. Waayo marka hore waxay dhahaan Garxajis bari iyo Garxajis galbeed. Garxajis galbeed nimankaa bari iyagu waa tashadeen, hubkoodu iyo ciidankooduba waa diyaar, wax allaalo wixii maaragtay taataabtana iyagu heegan bay u yihiin. Qoladan Garxajis galbeed waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanay in weli wax qaldan yihiin. Wararta beeshan ma sulaadiin baa xukuntaa mise guddi baa xukuntaa? War marka halkan suldaankii wax ka leeyahay, halkana guddoomiyii wax ka leeyahay, halkana cuqaale wax ka leedahay, horta waxaan wax isku soconaya maaha.
Guddidu Caddaguda, guddida uu hogaamiyaa reerka waxay u qaabilsan tahay siyaasadda, sulaadiintuna waxay u qaabilsan yihiin go-aanka ay beeshu qaadanayso. Waxa weeye maanta dagaal siyaasi ma joogo. Dagaalka siyaasigii waa maalinta doorashada iyo kuraasta. Maanta dagaal xabadeed baa taagan. Waxaan aaminsanahay inay sulaadiinta ka godo, sulaadiinta inay ka godo. Waxaan maqlayaa nin le gaashaamo ayaanu idinku heshiisiinaynaa, Habar Jecla iyo Dhulbahantow ee kaalaya. Hadal nin weyn muu ahayn, hadal liid buu ahaa, hadal naaqus buu ahaa. Maxaad ahayd adigu markaad heshiisiinayso? War horta beel afkeeda ha ku hadlin, adoo kale aad ku hadasho beel afkeed maaha. Meesha Habar Jeclo Garxaajis ayay war ka sugayaan. War Garxaajis baa la sugayaa inay dagaalkan niyo nimankan garab siinayaan, ay la gelayaan iyo inay dee odhanayaan geli mayno, halkaa istaagayaan. Waxaanan filayaa beeshu go-aankeeda way qaadatay oo rag ka qayb galay iyo rag galay iyo gaalimka gelayaa way jiraan. Haddaba kaagan le gaashaamaha isugu keen yaad ahayd? Magaceebaad ku hadlaysay? Muxuu ahaa shirku? Adigu yaad iska dhisaysaa marka hore? Gaashaamaya isugu imanayaa? Ma Etoobiya meesha la isku haystaa? Waxaanu leenahay hadalkaa nin kasta oo sheegta magaca Isaaq xaal baanu ka siinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Hadal afka weyn buu ahaa, hadal aan laga fiirsan buu ahaa, hadal aan nin weyne odhan buu ahaa. Wuxuu ahaa hadal dad wada qayilay mid ka mida ka soo baxay. Adeerow, Daarood haddaa wada qayishaan oo rag Daarood oo wada qayishaan, dee halkanba waa la wada qaylaa, waa la wada fadhiistaa, laakiin mabda'a iyo waa kala laba saaxiibtinimada iyo ehelnimada iyo isgarab oolka iyo maxaan ku dhahay xididnimada iyo xigaalnimadu. Maaha nin tolkaaya ayaa ku yidhi war waa lay hayaa oo dagaal baa igu socda, garab baan kaaga baahanay, aanu idin heshiisiine kaalaya bahashi. Liid ilaa liid ilaa naaqus. Xaal baanu ka bixinay hadalkaa cid kasta oo kastoo yeedhay. Imikana horta inantanaan yar dhegaysano laandheeraa ah ee ka hadlaysa beeshaa Garxajis iyo sida ay dagaalka u geli doonaan haddii Alla idmo.
Habar Jeclo, ilma adeeradayo, Muuse waa kii lahaa reesha Xisaxaaq buu yidhi shafkooda waa Garxajis. Waa runtii, shafkii Garxajis wuu idin hor joogaa, waa garabkiinu joogaa oo gadaashiinu joogaa, wuuna ilan dhintay, wuuna nala dhimanayaa. Habar Jeclay, support baan siinaynaa. Abaartaana wada hesha, xanuunkaana wada hela, daaqsin baan wada leenahay, wiliyo abtigii baanu nahay. Allah Sanaag nagu wada beeray, Burco nagu wada beeray, Ilaahay baa iskaaya baday. Dadka waa inaa annagaa idinku soo horeynayna, waana idin garab joognaa. Anagu ka imaan mayna Hargey, inkastoo Hargeysaba aan dee degannahay, laakiin oo Garxajis meel walba degan yahay, laakiin waa dadka baaba deegaankii baaba nala lena, anagu xaadir baanu nahay. Ilma adeerayaal, hawlwelina, shafka Isaaq baad saarantihiin. Guurtidii maxaa Garxajisna way hadlaysaa, guddigii guud ee Garxajis waa hadlaya, Cadda Gude iyo muxuu ahaye iyo dhammaantoodba guddiga soo isugu dhan yihiin way hadlayaan. Garaadaan waxaan siday u fikirayaan anigu lama shaqeeyo, laakiin siday u fikirayaan reerkaygaan garanaya. Waa guurti, waa guurti ficil leh. Tii ay shalay diidayeenna system buu ahaa oo Muuse ay ku dhaliilayeen lahayn Muuse kuma kalsoonin, maynayna Somaliland diidanaayeen, may garatay? Laakiin Muuse ayay diidanaayeen oo ahayd Muuse nin wax naga maqlaayo ma aha, maalintiisana ma qaadi karno. Laakiin maanta dhalashaa taalla, reesha Isxaaq weeyaan, waa deegaanadii Isaaq weeyaan. Guurtidana ka aamimayso, guddiga Garxajisna ka aamimase. Waxaan ku ogahay garaad, aqli garaad baan ku ogahay, waa sandalad aqli garaad ayaan ku ogahayo. Muxuu ahayey, siday u fikirayaan baan garanayaa, siday u fikirayaan ayaan iska garanayaa. Ku faani maaye, waana rag ficil leh, garabkiina way joogaan. Taa markaa ka gudbo, anigoo hani ahaana, ilma adeerayaal, hore u socda. Sanaag baan kula degaa, Sanaag baan kula degaa. Laba Muuse iyo waxa ii degan iyo Sacad Yoonis. Ilma adeeradayow, waanu ku barbar dhimanaynaa. Marka idinkana lasoo jiiro Habar Jecel, marka lasoo jiiro, walaana awla loogu cunaynin Hargeysa iyo Burco.
Saana loo seexnanay Berbera, wallahi inaan saa loo seexanayn. Yaa gelinka dambanaana la qayilaynine, waa lasugu imanaya. Dhulbahante shalay waxaan lahaa halaga soo hala daayo madfaca, halaga daayo siyaasada, ha lagu dayo. War madfaca ka daa Muuse, dadkii lahaaban ku jiray. War siyaasadu isticmaal. May fahamtay? Maanta dulmiga ayaga aan u diidanaa reer ila dhasho, reer Sheekh Isxaaqa, in ay guryo ku gubaan, laa baanu leenahay, waa diidnay, waa khalad, waa khalad kibirkan.
Inantaa waa dhegaysateen baan malanaya. Inantaasi waxa ay ka sheekaysay Garxajis aqoontay u leedahay, shirarka ay u socda, halkay ku dambayn doonaan, inay dagaalkan geli doonaan. Waxaan leeyahay inantaa boqol dhaanta ah, waad mahadsan tahay, qof waxgarada baa tahay. Waxaan anigu aaminsanahay warniyow ninku maalinta tolkii dagaal ku soconayo ee dagaal reero weliba dee magac qabiil ku soconaya ay soo weeraraan, isagu markaa hadduu awood u helayo inuu wuxuu ku taageeri karo dee ku taageera baan aaminsanahay. Haddii kale oo afkiisa ka haysto iyo anshaxumada. Midda kale waxaabaan ka soo hor jeedaayoo ceeb iyo cay ah. War horta reerka la idhaha Garxajis, habar wal oo meel ka hadashayba waa loo soo qaadanaya. War reerku cid buu leeyahay u hadasha, war reerku sulaadiin buu leeyahay, war reerku wuxuu leeyahay boqoro. War waxaan meel walba cidi ka danaagaysa reerka ha laga daayo. War waxaan meel walba cidi ka danaagayso reerka ha laga daayo, oo sharciya ha laga soo saaro ciddii aan loo igman inay ku hadasho magaca reerka ee ku hadasha qodobo qabanaya oo lagu bartirayo ha laga soo saaro. Waayo maalin walba hadal dhataqa oo nin ka soo baxay magaciina ku shaabadaysan baanu arkaynaa. Haddii kale waxaa weeye isaga laftiisaa burburi doona oo 100 Garxajis noqon doona. Intaa markaynu ku dhaafno, waxaa jirta colaado ayaa ka bilaabmay gobolka la yidhaha Nugaal, caasimadiisa magaalada Garowe. Waa dagaal siyaasi oo laysku hayo muddo kororsi iyo kororsan maysid. Waxaanu iminka u dhexeeyaa dee qaab dawliya iyo Ciise Maxamuud oo iyaguna dee kolley taageerayaashooda wata. Waxaan ka marhnayn meesha ninkii la odhan jiray Diyaano oo isaguna baabuur gurmada soo diray, laakiin aan la garanayn dhinacay u socdaan. Madani bay u socdaan oo la socdaan oo caawinayaan, mise Ciise Ruush bay la socdaan? Waa la isweydiinayaa. Waxaa jirtaa in hadda faramaa gobolka Sool ay ka baxayaan ciidamadii Puntland ee markii hore gurmadka Hiil Walaal ku yimi. Ciidankaasi wuxuu u baxayaa qaab beelaysan oo nin waliba ninkiisa uu ku biirayo meesha. Dee marka Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo bahalkii noqoto, markaa dagaalkaasina waxay ila tahay dee haddii aan Rabbi is hortaagin, isaguna waa bilow. Haddii uu bilaabmana waxay ila tahay ka Soolna inuu la socdo oo ay labadan dagaal mar uun wada bilaabmi doonaan. Waxaa kaloon idiin hayaa iyadana oo xiise leh war aanan anigu hore u maqal, laakiin hadda soo baxay. Niman la odhan jiray Derbi Daaroodoo Laylkase la yidhaahdo ayaa waxa uu ugaaskoodii guud leeyahay: marka yaga horeba haddaanu nahay Laylkase ma aanu nihin reerka la yidhaahdo Daarood, laakiin laba nin ayaa sheekadaa weligoodba waday oo tanade Daarood nagu qasbayey oo waxaanaan ahayn nagu qasbayey. Bal ninkan horta ugaaskaa aan yar dhegaysano, aad buu uga qayliyey magaca Daarood.
Inaan Daarood nahay ma aaminsanin. Laba reer baa annaga nagu riixa Daaroodka ku haya. Daarood baynu nahay, sidaan iyo sidaan, tanada Daarood, tanada Daarood.
Waa maqlaysa ninkaasi inuu leeyahay anagu magaca Daarood kuma jiro, laakiin laba nin baa watay. Horta nimay hala yaabina ninkan. Aniga qudheedaa hadda shaki qababa, Isaaqa laftiisaaban isleeyahay hadduu colaadan sii socoto sanad dambe ayaa beelo badan noqon doona. Warnimo malaa waxba isku huursane. Horta colaadaha marmarbaaba loo baahan yahayba. Bal horta colaadahan anaaba shakiyey, horta yay istaaginba, liannahu maxaa yeelay Shilma dhaco barwaaqada nina sharafka kuma lama. War waa la kala shiilmayaa, nin waliba aakhirka qaar baa xabashi sheegan doonee. Heedhadee balbahalku waxbaa malaa Ilaahay ka wadayo, dee isagaa cilmi ka watee. Ba horta ha iska socda baynu leenahay. Dagaalka ha loo diyaar garoobo, wuu bilaabmayaa gudo iyo dibadba. Dadka Somalilandarka ee dalkooda jecel waxaa la ogeysiinayaa in ay diyaar ahaadaan. Dagaalku waa bilow, wuu dhacayaa, dhaqsuu u dhacayaa. Ninkii wax ku tarayow wuu taagan yahay. Ummadda Somalilandarka ahna waxaan leeyahay, laangaabka idinku dhex jira ee inangumeedka ah ee saqajaanka ah ee la idhahaa idinku dee waxaad tihiin reer hebeloo laf dhanti baa tihiin, iska ilaaliya. Markiiba qabiilha kula cararnee shaksiyan oo abbaara liidka liidku dhalay ee la ammaano ee ammaanta u rixiya, sida rag badan oo hebel ah oo aynu garanayno ee dabeed lagu soo celiyo reerahooda ee caaya. Iska ilaaliya, dhinac wada jeeda, mid ahaada inta nabad caama la helayo. Waar dee wax iska celiyo, sarga wax isaga celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.